Siyaasi Cali Gurey, kana mid ah siyaasiyiinta xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa si weyn u cambaareeyay gudoomiyaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland, taasi oo maalinimadii shalay ahayd loo doortay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka cusub. Sida uu warkan kusoo diray Samaale Cabdikarinle.
Cali Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbul xaakimka Kulmiye oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda komishanka cusub ee lasoo igmaday, isagoona siyaasi Cali Gurey uu si weyn u dhaliilay guddoomiyaha xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee maalinimadii shalayd loogu doortay hoggaanka komishankaasi, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac.
Waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anigu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anuu mid qurin baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalkaa, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.